Ha ahaadaan, waxay ka tegi karin ee asaga ku jeclaanayso, ma fahmaysaa? Ee asaga ku jeclaanayso oo meeshay tagtabo, yacni nin kasta hadduu indhaha kasoo galgala ay ku dooranaynin oo asaga le mataqaanaa maanta dhan ay kusoo laalaabanayso. And that's the reason uu qolka deriskiisa ugu ijaaray. Qolka deriskiisa wax kale uguma ijaarin. Qolka deriska u ijaaray wuxuu taagan yahay, waraa fiiri, adigu jeceel ma umalaysaa mataqaanaa wuxuu u haysto? Hadday jeceel ka tahay, how come hadduu jecel yahay, how come markii aad habeenkii oo Cabdi Cali aad ka daba keenayseen oo meesha TikTok aad keenayseen, sidee mataqaanaaye naag uu qabo ay mataqaanaaye nin soo furay beri hore qarni zamaankii ay mataqaanaaye ula sii hadlaysaa ee u leedahay saan saan waa saan waay? Teeda kale, habeen horeeto marka aan ka masarmasarsiinayna, how come ugu maseeraysaa nin oo 1900 eberti ay isfureen? Teeda kaleeto, waay uu reaction uga soo bixin oo mataqaanaaye uusan qolka intuu ugu soo galo uu lifeka ugu xirin oo u dhihin naanagada annagaa ku qabnay, saan waa isku xisho, haddii kale saan ma dhihin.
Ma dhihi karo.
Shaqadiisa markuu off ka soo helay shalay, shaqadiisa markuu off ka soo helay uu yiri
Ma dhihi karo, ninkaa 30 kiilo waa daaqada ka tuuray.
War 30 kiilo maan, wuxuu dhahay mataqaana, "Orange cat, let's go shawarma, eat eat, soo soco, soo marso waxaaga."
Hadda way dilaysaa haddii.
Guys, guys, ka warrama stylekan, guys? Boorsada waa tanaa, 2 kiili bar waay. Guys, stylekan ka warrama? Banaankuu ku sugaya, guri banaankiisuu ku sugaya, ya guri banaankiisuu ku sugaya, waa la baxa. Haddana waxaas shawaarmada lagu cunaayo dhan waa libaaxyada habeenkii Prince iyo Garyaqaan iyo ku garaacayeen. You don't know, libaaxyadaas markay soo dhammaadaan haddana waa soo laabanay. Han ku dhahay dagaalaa dhacay, daraama dhacay. Hadda daanka kii hore intuu ay moogta inta haddana lasoo jebinaa, inta laisoo jebiya haddana leedahay. I think next drama oo soo socota waxaa waay guriga iiga baxo ee guriga lii ijaaro.
Hadda aniga giftirada habeen hore game aa la dheelaayay, gabar laandheera ii dheelayso, libaaxyo diyaarada ii diraysa. Hadda way iga habaartaba. Awal qolka markaa soo furo laba laba diyaarad iyo live goolkii waxbaa laga qarxin jiray. Hadda giftirada xataa way iga habaartay.
Miyila ka habaartay?
Haa, balaagow, naagtan ma seexata miyaa? Naagtan lacagta kama dhamaatay miyaa? Qeylada ka yeeraysa waa yaabe.
Maya, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaa waaye mataqaanaaye dadka waxaa waaye u baahan life styleka in loo toosiyo, la waanwaaniyo wax walba. Laakiin wallaahi haddii si daacad loo hadlo, gabadhan ma garanayo, yacni ayadoo too much dhalinyaro ah may soo gashay, soo baxday, tahriib iyo waxaas ee bilowday, yacni waxbaa qaldan. Waayo qof ilaa iyo Sacuudiga soo maray, ilaa iyo Libiya soo maray, soo tahriibay, Sacuudiga kasoo qadaameeyey, kasoo shaqeeyey, yaa mataqaanaya, haddana Libiya soo maray, soo tahriibay, Jarmalka imaaday, siduu u doorbidayaa mataqaanaaye asagoo meesha ugu jaanis ugu fiicneed oo nolosha oo loosoo dadka usoo wada tahriibaan, usoo wada ordaan, intuu imaaday inuu life style noocaana ku noolaado? Yacni wax badanaa qaldan. Maybe waxaa laga yaabaa trauma badan inaad Libiya meelahaas markay tahriibka ay kusoo jirta inay kasoo qaaday, oo gabadha inay markii hore ay ahaa jirtaa laga yaabaa, maxaa la dadka oo very smartiga inay ahaa jirtaa laga yaabaa, in mataqaanaaye wax ku dhaceenna waa laga yaabaa, oo yacni il iyo sixir iyo balaa inay ku dhaceen. Waxaasaa laga yaabaa, because macquul ma ahan, guys, macquul maaha qof intaasoo wadan isku soo maray, isa soo bixiyey, asagii iskeenay, wax walba inay kaga soo aruurto keliya rashta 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 rashta, uu asagoo yasmo iyo bahdil ay ka tahay qol xunoo caliyaaho roogaga mataqaanaaye meelaha xafiisyada banaankooda lagu goglo ku goglan tahay, iyo sariir yaroo wil dhaqa ee taalo, iyo boorsadeedii oo dhar sas uga buuxaan, uu meesha dejiyo, u dhow halkaas naga joog, uu markuu rabana u yeerto. That's so sad, guys. Adinka like as a drama u qaqaadatin, bemani sheega, as a drama u qaqaadatin. Aniga ayaama dhexdaas waa iskaga aamusay wallahi. Hadda markii Cabdi Cali waxaas iska dhadhow, waa iska kaftan kaftan layga taa maahane, deeply markaa u fiirisid, wow, so sad. Like waxaan intay ku dhammaanayaana is leedahay, qofka bilaadanka mar walba ma ogtahay TikTok live, TikTok live, TikTok live kuma jiraayo. Yacni nolosha dhanta somehow change aa loo baahan yahay. I don't know wax qaldan, wallahi wax qaldan ma ogaani, laakiin waa wax aad iyo aad looga murugoodo, waxa aad iyo aad looga murugoodo waay.
Maya.
Maantay.
Farti Xaaji, laakiin maseerka waa lagaa dareemaa.
Abow, aniga hadda fiir, daraama ay socoto, ina wanaag wanaag aad jila ma ahan, laakiin aniga qofaa ka maseero meesha ma joogo, qofaa ka maseero meesha ma joogo. Adigo ay daawanaysaa naagta GB ay ugu daawanaysaa, iga qaldin, adi ha iga qaldin, laakiin ana ayada maka maseero, caadi iska dhig. Ani wanaageeda un baa jeclahay ma ahane, se iiga ballaarisana Ilaaha og mar walbe, wanaageeda un baa jeclahay ma ahane, yaa, laakiin ani xumaanteeda ma jecli wallahi.
Xumaanteeda ma jecli. Teeda kaleeto xataa iskaba dhaafbo, style iskaba dhaaf. Ma war adiga ilaahu gabar kale aqoonin xataa hadday tahay, ma aniga waa ka murugoolahay qof mataqaanaaye style, life styleka noocaana ku nool mataqaanaaye oo haddana ku qanacsan. Wallahi waa ka murugoolahay. Ma waxa laga murugooninba, waa waxa laga murugooda walaal. Runtaa isku sheegaynaaye, adi maanta gurigaagaa joogtaa, gaarigaagaa wadataa, noloshaada iskugu kaa tootoosan tahay, Yurubtaanaa joogtaa, waxaagaa samaysanaysaa, markaa waqti heshidaa meeshaan soo gelaysaa, wax kaa maqan mala. Just you need for fun u baahan tahay iyo drama u baahan tahay. Me too, well, saasoo kaleeto. Laakiinne qof min bilow ilaa dhammaad mataqaanaa noloshiisa dhan intuu kusoo bandhigay, yacni step step dadka u daawanayaan, sida qof waalan camal u xisaabinayaan, nin ku xiriiro oo mataqaanaa maalina boorso banaan usoo dhigay, naag soo tahriibto waddan keligeed iskanta, sidee boorso banaan loogu soo dhigdhigaa maanta oo dhan? Dumarka Yurub waa xaquuq weynay ku leeyihiin, xaquuq weynay ku leeyihiin.
Okay, qolkan hadda ee deganta asmaa dejiyey?
Dee haa, saasaa la dhahay, asaa dejiyaa la dhahay qolkaas.
Waa awal hal qol ma wada joogi jirin?
Dee buuquu nacda ninka night shift markuu ka imaad subax inuu seexdo rabaa. Qoftaana subax alisada life ku jirtaa, subax alisada idana life ku jirtaa. Qofkaan xaala dhan uu qub iyo qac soo shaqeynaya, subax markuu imaado inuu jiiftuu rabaa.
Oo ninkaa ma shaqeey, dhulkuu xaaqaa.
War waxuu raba ha sameeyo. Horta qofka ma kacaa, ma soo shaqaysanaa? Waxaa ku weydiinaa.
Shaqa sharaf leh wallahi.
Waxaa ku weydiinaa, qofka ma baxaa, ma soo shaqaysanaa? Wallaahi billah, qof waxaa waaye, maasha Allah, oo nolosha u diyaarsan waay. No matter shaqada waxay tahay, shaqada waxay tahay, abuu dhibaato ma leh. Qofka inuu xooggiisa dhididkiisa cunayaa muhiima, ma ogtahay? Adi Yurub waa ogtay, shaqo shaqo le waay, is okay waxay
As long adiga baabuurkaaga iyo kiradaadii iyo nalkaagii iyo gurigaaga haddaa waxaagaa baxsan.
Shaqo shaqo le waay, soo moogid?
Kaftanka markii laga tago, laakiin
Hadda maalin dhaweed waan ka naxay markii ay dhehaysay, markii maalin dhaweed ay dhehaysay, "Guys, maanta oo dhan saa u wareegaya, shaqo saa u raadinaya, waa daalay." Like maxaa is dhahay, Africa maa la joogaa, waddada maa laga soo raaraadiyaa shaqo? Waa taqaanaa adiba Yurub kaala bax, bal ada soo warwareeg, maanta o dhan shaqo soo raadi. Wax walba adoo gurigaaga joogtada dhamaysan kartaa, online aa jira wax la dhahayo.
Haddee luqadda Jarmalka akhri kari, ka war?
Iskoolaa loo baahan yahay, iskool inay aado waay.
Istaahil iskool ma aaday tiri?
Iskool ma aaday?
Iskool ma aaday tiri aniga.
Hadda waaye, hadda marka min Allahi ka habaaran tahay, min amaamadaa soo habaartay.
That's why Soomaalida aniga macnaha ay dheheen Black Mambo gabadhan waxbar hadda iskuul.
May, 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 duqda soo habartaa umalaynaa ani markaas.
Istaahil iskuulla ma aadayso, privatena wax ma soo dhiganin. Soomaaliya markay joogto naagaa warqadii qori jirtay ku tiri gabadha saaxiibtii.
Maxaa keena Yurub? Maxaa keena marka?
Oo adiga Yurub waa joogta, maxaa ugu diiday?
Hadda maxaa dee, anigu waxaa diyaar u ahay inaan sida caddaanka camal u dhaqmoon oo u hoggaansamo, laakiin haddii qofkii uusan iskool xataa aadaynin, maxay kasoo doonta waaye? Maxay ka faa'iiday waayahe? Ila TikTokan waxaan waa app yaroo maalaayacni oo la isticmaalayo, anytime hawada ka bixi kare.
Koga waa inay wax barataa oo futureka inay wax qabsato waa, laakiin qofka hadduuna u dhalan, ka war, cilmiga qof u dhashay ma jira, moogta? Qofkaa qasba kartana ma jirto.
Dadka Soomaalida 95% walaal waxay soo wada tahriibeen ee qurbaha soo galeen ayagoo waxna qorin waxna akhrin. 95% aan iska dhihi karnaa oo dhinaca cilmiga mataqaanaa ee eber ka yahay. Laakiin qof walba markuu inta imaado asiga kartidiisa ku xirantahay siduu isku dhiso, you know that.
Istaahil dadee dhaanta hadda Maraykan waa laga helaa. Maraykan hadda fiiri, luqad kuma xirno, waa iska shaqeynaya le, laakiin waxaa keenaya problemka Yurubtan.
Okay, dadka shaqeynaya ujeeda at least laysinay qaateen.
Maya, hadda shaqigii leesina haystaan.
Suga, hadda laysinay qaateen.
Laakiin ayada labada
English waa luuqadda lagu hadlayo oo waa iska jabsanayaan. Uma baahno iskool gooni, uma baahno. Yes iyo yes sir iyo waxaas iska dhahdhahayaan, this one, this one is okay, way ku shaqaysanayaan. Laakiin meesha joogto waa Yurub. De Yurubtana luuqadda number one eh. Haddaa waddan Yurub ay aragtid adoo inaa wax baran inaa ka shaqaysatay haddaa aragtid, waa buuxaan, waa buuxdaa maanta shaqo bilaa iskoola saasay u buuxdaa. Laakiin luuqadda is very important. Haddaa laba eray isku ah qofkii aa u shaqaynaysa isku darsan karin, de waa big problem.
Walaahi hadda aad fiiri, dad badan hadda Ingiriiskan hadda dad badan aa isla joogna way jiraan oo hi haddii la dhahan jawaabi karin, how are you haddii la dhahan jawaabi karin. Maraykanka sidoo kale, yacni bini'aadanka dadka qaarna waxaa waaye maskaxdii wax ka fahmaan asagoona qofka luqadda ku hadlay. Taasna waa inaa fahmi kartaa. Dad waxaa arkaysaa luqadda aanan baranin oo shaqaynaayo, Ingiriiskana xabad aanan dhihi karin.
Ayada horta fiiri, naag social soomaa lahayn.
Hadda naagta way dishay, way ceejisay.
Naagta socialka way ceejis.
Naagta socialka way ceejisay.
Oo Ilaaha kugu dhaarish.
Wallah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa mental hospitalka straight, isbitaalkaas le waayo bis, meel kale celinays ma jirto. Marka istaahil ma naagta socialka ceejis.
Way ka soo tagtay, waxay tiri ani keligaa noolaa karo. Ani waa baaray, ma faata, lawyerkeeda gabadhaan fadhiisanay, waa isla shirnay.
Innaa lilaahi, haye.
Lawyerkeeda isla fadhiisanay oo FaceTime aan ku wada hadalnay oo arrin badan ka wareystay gabadhan, qaabkay u jiran tahay iyo mentality waxa haysto, problemka haysto, dhibaatada haysato, xataa sharciga xataa laguma dhibin, ma arki karo.
Waan gart, laakiin 2 sano sugaysa maaha.
Ha, dadaa 5 sano sugay waxba la siin.
Sax.
Dadka waxaa waay haddii hadalka haddana tuba la furo waay, mar haddii hadal bilowdana ma joojinayso. Hadda xoogaa soo fahmaysa social media, awal aamusay dhihi jirtay.
Waraa ayada laftirkeeda she's too smart, fiiri.
Way aqli badan tahay istaag, way aqli badan tahay.
Qofka meeshuu xoogga saaro wax, markuu wuxuu xoogga saaro horta moogta wuu ku guulaystay. Hadda tusaale ahaan inay too smart tahay waxa ku fahmayey ayada iyo Rashka habeen dhaweed dadka inay isdagaalsan yihiin inuu soo buriyo waxaas isku waa been, kalama dhammaaneen oo ilaa hadda wayba isjiraanba. Laakiin habeen dhaweed marka Cabdi Cali aan kagama masarsiinayn iyo waxaan fursada riixriixaynay, way la socotay, jawigay la socotay, ma fahmaysaa? Wax iyadana waxay ka rabtaa ii sheeg daraamadaas iyo viewskaasay ka rabtaa, geeskeeda fursada ka karkarinaysay, moobeel kale usoo qaadatay, waabana daawanaysaba no nin kalaa shukaansanaya. Ha, sa, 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 sa.
Style hadda go'aan waxay ku gaartay, awal naaga qaar iyo niman qaar Snapchat ka wici jiray.
Haye.
Hadda laba telefoon oo Chinese soo gadatay.
Haye, waa la duubaa miya qofki?
Farta xaaja inta ka xamanayso ma wayba daawanaysaaba, lifekeeduna u furay.
Haa.
Awal laakiin naagahana waalay, hadda naagahan ma arkin oo daaqadu.
Maya, qoftaan marka aniga marka hadda si u qiimeeyey, dhac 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 dhac, go'aan waxay ku gaartay waxeeda meelaheeda inay iska walaaqato hadduu Alla kuu ron yahay ee saas ku haysatay ee go'aan ku gaartay, ma fahmaysaa? Teeda kaleed qoftu wayba raaxaysanaysaa, bills iyo faktuurayaal ma bixisabe.
Maya, ma. Hadda qanji weyn.
Qofka address joogtaa markuu lahayn oo waxaas dhan maba ka fakaraysa, wax bixbixis iyo wax warqad soo dhacaysa iyo waxaas maba jiraanbe. Kasteeda ceerta dhac iskaga soo dhahayso, hosht, waa iska sii soconaya, xaya cala alfalaaxa la dhahaa, freestyle waa noloshaas.
Maya, qanji weyne qolkiisa kiro ka dhigtay.
Yaa.
Qanji weyne gurigaanagoo dejiyey, qolkaanoo dejiyey, isagina free u dejiyey.
De way bixinaya, dee gacan labaad iskaga bixisaa, no?
Qanji weyne cunto xataa misla cunaan, inay bannaankii maqaayad iyo wax la isla aadamaani, cuntada waxay ayadaa karsato, waxay karsatana ayada kama bato.
Abu wuu u fakere, ka waran? Walaa wuu u fakere, laakiinse somehow ani waa dhihi karaa qanja weyne somehow wuxuu sameeyey, yacni naxariisuu sameeyey, wallahi naxariisuu sameeyey, wallahi naxariis, wallahi naxariisuu sameeyey, wallahi wabillahi watallahi.
Waxaa ku qoslaya mataqaan? Waxa kale ku qoslay ani style orange kaadi garba chicken u bixiymo. Soomaalida inta fakar.
No.
Rashkii qanji weyn u bixiyeen.
Ah. Daraad, hadda daraad waxay kula dagaalaysay, moogtahay, biinkaaga ishaag, mobeelka muu ahaa masakaarka miya, ma ogi. Ya qanjay ma biin dhiibay.
Waxaas waxaa kaaga daray mataqaana? Gacmoo saan isku dul saartano maalin marka daraamada kicisay hadda cali qolka.
Wallahi bilahi tallahi looguu kusoo xira loog.
Dhegeyso adig, dhegeyso, shaqadoo ka soo baxay, kursigoo meel soo dhigtay marka.
Haye.
Ciyaalka editorada baastari wa bahal yaroo marka waxaa jiro asugu eg marka.
Haye.
Kursiga soo dhigtay, life soo gal, istaahish meesha u saaran tahay. Ninkan waa furnay, ninkan waa iska soo furay, waqtigaana kala geeyey saan waa asiga marka.
Allah waagay ma nooli.
Allah hooyo ma nooli.
Kilibkaas xalay aga soo horbaxay, bahal yaray saareen markii ciyaalka ay dhiitarada balaayo, waa bahal yaroo oo asi u egay saaran, saas wax u cuno soo qora. Marka bahalkii saareen kursigii fadhiya saanuu leeyahay no.
Allah hooyo ma qasri kari. Kuwan wax duubay faarkudiiglayaashan.
Waxay u sheegayso dhan.
Faarkudiiglayaashan waa jini, waxaa la iskaaga soo qoraa.
Walaa Waxay u sheegayso dhan maba ku socotaba, yacni wuu xanaaqsanaay, ma fahantaade?
Hadda wuu xanaaqayaa.
Waa kana.
Fiiri.
Waa kana banda la baalka banda.
Haa, bandi banda isugiya camal ya.
Saas wuxuu cunaa marka baalkaas. Marka kii saareen no xala kilibkii iga hor imaaday, salaan subaxa sii dukanayay, marka baalkii iga hor imaaday, marka qofka iisoo sheegiri waa gel, walaa taleefonka xabadka iga dhacay, waa qof ku dhaha sariirtan ka dhacay.
Hadda Gunaanadkii iyo gabagabadii hadalka, Orange Card go'aan waxay ku gaartay this life style, anagana go'aan waxaa ku gaarnay ex walba Orange Card oo meesha imaado.
Goosh sanag ma soo galay? Goosh hadduu soo galay ii sheega maastarka.
Anigana go'aan waxaan ku gaaray nin walba Orange Card exkeeda hadduu TikToka imaado inaan gacmaha isqabsano.
Laa ilaaha ila Allah, diyaaradaha igu socda, diyaaradaha igu socda, kay indha belin, laa ilaaha ila Allah, gabadhii leel kase jah jah jah.
Waa qadaysa maanta, meeqa diyaarada kugu dhacda?
May, hadda ducadii waa la aqbalay. Hadda niyadan ka ducaystay kay gabadhii leel kase waa kaa hayaa, waa maasanta, waa maasanta, thank you. Gabadhaas adduunka iga jeclayd, way ugu dureen niyo, hadda way soo noqotay, laakiin landheera taa saasaan kaa rabaa. Aqligaada ka soco. Naag landheera oo daarooda leel ka saata derbi daarooda jooji dhaqanimada. Team Black Mamba waa ka mid tahay maaloor, waxba isku qabana, laakiin waxba kuuma qaban landheeray. Way ugu khataareen no. Dhibka jira wuxuu yahay haddii diyaaradda igu tira luuqay u galayaan. Ah, oo